Siyaad Barraa noole dalka Xasan Shiikh baa haystee. Waryaa Ilaahay yaqaan. Oday reeraha iyagaabaa beri intuu soo tahriibay ayuu sho weligii meelba muu soo arag dalal kale oo Afrika iyo waxaasoo Eritreyuu soo maray. Marka Eritrea ma kare wuxuu idhahdaa Calatriya. Marka lawada Eritreyaankii baa qabtay odayga. Xageed ku socotaa? Carabi maafi, Ingiriisi maafi, maxaa Xabashi maafi. Waar waa basaas laynoo soo diroon buu yidhahdeen. Qabta odayga dham haad biirigay ku dhiijiyeen mise godbaabay ku rideen. Odaygii oo sanad iyo 10 bilood god yar ku jira oo yaaban ole war waxaan Eritrea leyna maxaa waxaan ku keenay, ayuunbaa niman wafdidii Soomaaliyadii federaalka ka socda Ilaahay dartii u yimaadeen Eritrea. Nin sarkaalunbaa yidhi waa bal nimankan wafdidaah ee Eritrea inoogu yimi, ninkan odayga ah halkan inoo soo fadhiya godka inoogu jira, bal aan weydiino ninkan wuxuu ka shaqayn jiray. Niman baa u yimi Soomaaliya ka yimi Xamar oo Eritrea hawlo ka leh. Waar bal waran, waa nabad, see wuxu dhaceen? Wallaahi si waxu dhaceenba garan maayo. Liibiya iyo meeshaasaan ku socdo, nimankan way qabsadeenuna sanad iyo 10 bilood baan xidhan. Oo iminka maxaa xala? Waar meelba uma socday, balikaxeeyo meel Soomaali joogtay geey. Odaygu waa reer miyi, meelba uma socdee, war bal meel Soomaali joogtay geeya, dab baan dhusay, wallaahi baanan dibba u aadaynba meel dambe. Odaygii reerahayaga ahaa baa lasoo qoladii waftigii soo qaaday oo shaar iyo surwaal baa loo soo xidho, waa loo soo xidho, Xamar baa laga soo rigay. Xamar buu ka soo arjaco, tuulo yaroo aanu lahayn buu fadhiistay. Marka qurbaha laga hadlaa buu ka odhanaya maalintaan Caratariye galayay. Waa maalintuu Caratariye galayay sheekadiisu, iyo maalintii Caratariye lagu xidhay, iyo maalintii Caratariye xabsiga lagu booqday, iyo maalintii Caratariye laga soo qaaday, iyo maalintii Caratariye soo bistaafrisay, iyo maalintii Caratariye xukuntay, iyo maalin gebigiisuba odaygii yaraa gebigiisuba sheekadiisu waxay noqotay Caratariya. Dal kaleba ma yaqaan. Toos buu uga soo baxay magaalada tuuladayadii yarayd, halkanuu soo maray, Daar Xashiish buu habeen soo sexday Hargeysa, gaadhiga dheereeyaa la saaray xeebta, calaykum assalaam, waa ku gujiyo, Jabuuti buu galay. Jabuuti qolo reeraha iyagaa buu ugu tegey, tanaa laga wareegaa baa la yidhi, Casab bay ka tuureen, Eritrea lagu qabtay. Qurbaha iyo adduunyada wuxuu ka yaqaanaa Eritrea. Iminka Maxamed Kaahin taariikhda wuxuu ka yaqaanaa SNM, waxa kale ma yaqaan. Waa odagayga yaraa Caratariya ka hadli jiro kale. Caratariyaanu galay meel yahada Caratariya, subaxii baanu galay meel yaroo buuraanu maraynay, markaanu dhudhubta ku degnay baa nalagu habsaday. Caratariya nimayow dhulku waa dhul kulul. Caratariya oo roob ka daaya baa baabuur lay saaray, Caratariya laygu xukumay. Dadka Caratariyaanku waa dad khatara. Caratariya, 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 odaygii Caratariyay u bixiyeen, miigaasu jooga iminka. Waar waxaa la yidhaha bal odayga Caratariya inoogu yeedha iminka. Dee Maxamed Kaahinow, iminka heesanan baabanu kugu yeedhanaa SNM. Ha SNM saaka maxay tidhi? SNM idaacaddii dhegeyso ama ha dhegeysana, SNM saaka maxay tidhi? Dadka deegaanka Nasiye iyo maxaanku idhaahdaaye iyo Jaamac Qabar oo aanu waraysanay, warbixin aanu ku kalsoonnahay sheegaya oo maxaanku idhaahdaaye noo sheegay Cabdimadoobe ninkii la odhan jiray inuu la soo xidhiidho Xirsi, shalayna lambara hore uu soo garaacay la helay, ciidamada sirdoonkuna ay ka warhayaan, dalkuna uu a maraayo. Waryaama uu a baynu wadnaa fucking 2025 ua 80 jir kharbaan ua Siciid Saxaafi, meelaan waxba ka jirin oo waxba ool. Siciid Saxaafi waa wasiirkii warfaafinta Sadaam Xuseen, waa ti la qabtay. Ha wasiirkii warfaafinta ee Ciraaq Siciid Saxaafi baa la odhan jiray, waa ti la qabtay isagoo leh ciidamada Ciraaqiyiinta waxaanu faraynaa cilaajka kuwa yaryara, debiyada yaryar ee harraadan hayaan la laynin, ciidanka shurdada booliiska ha loo keena ciidamada Maraykanka. Wixii shacabkow haddaad qof qabato waa lagaa iibsanaya. Dhir sandaqad baa u fuulayba guri dunsankii oo dhakada ka saaran oo leh ninkii qof Maraykan oo askariga soo qabta waa laga iibsanayaa leh ayaa guriga laysoo hoostaago lo Siciidoo soo deg, inaga xidh telefoonka, Siciidoo soo deg, soo deg. Xagean u soo degaa? Waar dalkii waa la qabsaday, soo deg. Sadaam goormaa kugu dambeysay? Waar hog buu galo, annaga ka soo saaray, soo deg, soo deg, ka soo deg gurigan duunsan, ka soo deg. Yaa ha maxkamaddaa la geeyey, gaaskii yaraa waa lagu wadaa Siciid Saxaafi, maxkamaddaa la geeyey. Waxaa lay bal waran, maxaad ku dhurmaysa? Wuxuu ihi maxaan ku dhurmaay?
Nin baan u shaqaynayo dee igu yidhi dhuranun. Iminka Maxamed Kaahin nin baa ku shaqaysanoo yidhi dhuranun. Maantuu ugu daraayo yidhi Cabdimadow baa telefoon u soo diray Xirsi. Ninkii dhintay baa telefoona soo diray. Yacni markii lagu yidhi oo soo ka dhintayna wuxuu yidhi lambarkiisii baa idaaraddii isticmaalaysay. Waa waalidii oo aan meel ka soo socon, meel lagu socon, oo ku dhex waalo ah oo waarbaleedheene. Bal soo dhawaadayna, soo dhawaada. Sidan oo kale weligeen maynaan arag, weligeen maynaan arag, weligeen, weligeen maynaan arag wax sidan oo kale oo bashara oo noocan oo kale weligeen maynaan arag. Maantuu inoogu daraa uu yidhi Cabdimadow baa la soo hadlay, bahalkii la soo hadlay, waaba la yaabnayba. Cabdimadow baa telefoonkiisii ha Maxamed oo anigu sahankaan ahaa, maxaanku idhaahdaaye, howlgallada ciidankaan aqaanaa, waxaa naloo tababaray intanjaniska bahalka la yidhaahdaa baanu naqaanaa, janiska loo isticmaalo ayaanu ku takhasusnay. Maxaan ku idhaahdaaye, warbixintan sugan ee aanu hayno ka hor dhici mayno. Maxaan ku idhaahdaaye, Cabdimadoobaa soo garaacay ninka la yidhaahdaa Xirsi shalay iyo doraadba uu aa bay ahayd. Soo dhow Bobi, soo dhow. Marka waaba la yaabanahayba intelligenkan Maxamed Kaahine waxa weeye aan anteenada lahayn ee 40-ka sannadood dhurmaaya. Kulmiye Maxamed Kaahin wuxuu u yimi inuu mikrofoonko kaliya ka hadlo, wuxuu ahaa afhayeen. Afhayeenkii iminka weli wuxuu isu haystaa inuu yahay afhayeen. Maxamed Kaahin iminka weli wuxuu isu haystaa inuu yahay afhayeen, laakiin isuma haysta inuu yahay guddoomiyihii xusbiga oo xaq u leh inuu issharaxo. Odayga weli looma sheegin shaqadiisu waxay tahay. Odaygu inuu xusbigii haysto. Ya soo dhow. Halow, halow. Haddaad ii sheegay qabataanna oodan kuu dabaya. Aniga waxba shaqadayda maa taas. That is not a fucking my business. Halkan qof ii fadhiista oo daaradda ii fadhiista diyaar may umay diyaar anigu. Soo dhow. Ciidamada aanu ognahay inay ku soo qulqulayaan xuduudaha, annaka oo weliba waanu naqaanaayoo isticmaalayna intelligenka oo nala baray oo takhasusku iyagu yahay. Maxaanku dhahdaye, warkaas sugan ee aanu ka helayno Jaamac Qabar, maxaanku dhahdaye, caddaanka xaqiiqada ah, dadka reerna siiye oo dad halganka u daacdo aan waxba qarin. Waxaanu haynaa lambaradii laga wada hadlay baanu haynaa, ka degdegi mayno. Cabdimadoobe maalintuu yimaadaa baanu soo bandhigaynaa inuu Xirsi ahaa, maxaanku dhahdaa, ahaa bahal ahaa. Waryaa miyaynu waalanaa? Wali un baynu wadnaa. O u a. Annaga Ilaahay balaa tus. O u a u a ya ku dhex waalo. War maxaa tidhi? Yaa Ilaahay yaqaana. Waryaa soo dhow, soo dhow. Laascaanoodi, Laascaanood Media. Ha, soo dhow, soo dhow. Ya ina hooyo, ina hooyo. Aniga maxaad ina hooyo ii baraysa? Hooyadaana maan qabin. Hooyo yaa hay baryin dee, qaylada igala tag. Maxaad marba lamarkayga ka soo garaacaysaa kaa dhex yaal? Haa. Doorashooyinka isa saaran ee maxaanku dhahdayay aanu ugu talagalnay qorshaha soo socda, iyadoo aanu leenahay cadow fara badan, fara badan, fara badan, cadow fara badan, fara badan, fara badan oo ku soo qulqulaya xuduudaha dalka ku soo qulqulaya. Waa Maxmed Laascaanood ka war. Ciidamada aanu qabqabanayno ee marayniska. Waa Maxmed Laascaanood bud male, Laascaanood ka war. Laba laash oo saanad milatari sidaa. War Laascaanood ka war, Laascaanood bad ma lehe, maxaa xun? Yaa annagaa yaab aragnay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warle qofku markaanu dhiman wax walba waa arkaya, sidan un kalunbay ahaanaysa noloshu. Fucking 50 year bal qofun sidaa u nool oo qof baa geed fulay iyo esanan baanu haynay, qof baa taar xaday iyo qof baa lugaynaya un halkaa la soo taagay. Yaa adeer indho deeraa intii intuu xoogsaday dhintay. Ina Cigaalkii Somaliland lacagta u sameeyey baa dhintay. Cabdilaahi Yuusufkii Xamar qabsaday baa dhintay. Adeer miyaydan waxaan bedelin? Miyaa iska wadaysaanun? Ha ku khafiifin haddaba dadka iyo dalka. Dadka iyo dalka yaan lagu khafiifin. Soo dhawaada inaar. Hala soo dhawaado. Halana sheergareeyo bahalka. Meel dheer ha la geeyo. Hadday doonayso aadhe.
Wallaahi, wallaahi. Haa, ciidamo fara badan fara badan oo maxaanku idhahdaaye meeshan lagu soo tababaray aanu naqaano, oo maxaanku idhahdaaye saanaday siteen aanu ognahay, oo maxaanku idhahdaaye Farmaajo lacag soo siiyo, oo annagu intelligenka iyo uu aadaanu ku takhasusnay, oo weliba mushaaradii ugu dambaysay iminka Cabdimadooba u soo diray. Uu dhintay ah harxaba muu dhiman. Haa, soo dhow jugo, soo dhow.
Gudoomiye, aad baan ku salaamaya, dhowahay, see tahay?
Odaygii soo lama socotid, odaygii Maxamed Kaahin maanta wuxuu keenay, wuxuu yidhi Reer Nasiya wuxuu yidhi telefoon Cabdimadooba ka hadlay soo basaasay oo soo sheegay.
Muxuu yidhi maanta?
Saakuu Cabdimadoobe la soo hadlay buu yidhi Xirsi.
Waaya.
Qaar baa ku yidhi Maxamed wasoo kii dhintay, markaasuu yidhi telefoonkiisii muu dhiman.
Iska odayga waxba lama joogo dee, odayga waxba lama joogo.
Waar weliba qaar baaba kuu duday haddaad tahay oo odayga ka kaxeeya meesha.
Wallaahi billahi waa yaa. De Maxamed Kaahin imika xaguu socdaa? Waa isagoo soo taagan baa lagu dul shaxaya, macaa leeyahay Horseed iyo Halaac baa lasoo saaray, isna uu taagan yahay. Xusbigu leeyahay guddoomiyaha ka noqonayaana meel buu ma socday, meel uu socda ma garamaaye.
Isagu iminka guddoomiyehiisu ma arka, wuxuu soo arkaa afhayeenkii berigii u ahaan jiray. Isagu waa afhayeenkii un. Shaqadiisu iminka wuxuu isu haystaa inuu weli afhayeenkii berigii Silaanya u yahay.
Ha, may wallaahi odaygu waa
Mikrofoonkii unbuu haystaa weli, mikrofoonkii muu dhaafin. Ninkaynu sugaynay inuu u tago Muuse Biixi oo abaliga soo yarba haddaba soo qaada qadifadaada eeyaa meeda islaanteeda wisitayna dhaqsada yaana nagu soo noqon meeshii anaa u soo socday bugaagta iga urursada yaa.
Ninka 7da sanada wasiirka arrimaha gudaha ee bosishinka ugu labaad ugu weynaa ee dowladda haystay, haddana aan waxaan ku uri waxa ka saameyn badan waxa weeye wasiirada kale yarareen waxba haynin baa ka saameyn badan, waxba lama joogo mogti in meesha joogo lama ogaba.
Waa kii damcay Cali Mareexaan inuu weeraro ninkii la odhan jiray Muuse Biix.
Haye.
Waa kii yidhi wasaaraddaabaan ugu tegaya odhanaya anigo maxaa damcday, xaggaad wasaaraddan isaga dhex fadhidaad dhirta u beeratay, dagaal baa nugu socdee.
Ina Kaahin baa leh.
Ee mee Muuse Biixi?
Haye.
Dee Cali Mareexaan miyaa laga lug baxaa? Isaguna wuxuu sii diyaarsaday 86 fanaaniintii hore iyo abwaaniinahoo Muuse Bixi meelay uga galaan lahaa.
Haye.
Kadinka markuu saa uga soo galay baa nin walba docda qabsaday. Ah, waa mujaahidkii Yuflow qabow qaaday, alla ayay waa Mandeeq, alla raayay adeer aran arra. Markaasuu yidhi waa baligar falbaabka waan baxayaa yaa.
Laa ilaaha.
Odagu waa maqajaan oo lacagtana ma bixiyo, waxba ma bixiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, may odayga waxba dee waa
Maandeequn baaba shaarka dhabarka iska lushay, halkaana Aadan Tarbays soo taagay, waxaan kuri soo jabaneeyey labada indhoodna dhiig weegii ole mee xaquuqday wasaaraddii, wallaahi baanu istaagin, orod buu kaga baxay. Markaasuu yidhi waar calow waa maxay shirqoolka? Markaasuu yidhi kambeyn baad igala hadlaysaa, anna ummaddii oo dhan baan kaa hayaa, laba diblo u hayaa yaa.
Ha ha, madax Cali Mareexaan waa libaax doone, waa nin waxqabadkiisa oo muuqdo, raganimadiisa oo muuqato mogti.
War waxaasaan kaa hor joogaa buu yidhi, anigu dalkii ka wardoon.
Ha.
Xidigaha geeskaad ka cabaadaysaa buu yidhi, wallaahi inaan ilaa Maandeeq soo dayno odhan heesaa bilow. Miyaad ogeyn?
Gudoomiye, ka waran dee doorashada bal asaansaankeeda iyo adigu maxaad war ka haysaa, halkee wax isla marayaan?
Dee doorasha ma jirto.
Haye.
War doorasha ma jirto ee
Odaygu hoosta uga soo xidhanaya.
Ninkan haa waa xumaar weeyaanoo anigu maanta dee digniintii doorashada waan sii bixiyo. Waxaan ku idhi dadkii dhallinyaradii xayraaminta ayada jaamacadaha ka baxday ee aan waxba haysanna Hargeysa iska dhex marmari jirtay, waxaan idhi xabadda ugu horreysaa markay dhacdo tijaartu iyo idinka baxsan, carruurtoodana laaya, xoolahoodana booba, dhulkoodana macaaseeska ka fujiya. Hadhow marka lasoo noqdo la nabadoobo, meel waliba bannaan ha ahaato, dabaqyadu bannaan ha ahaadaan, ha lagu murmo, ha laysu soo sirogareeyo. Maantay idinku dhowda nin kastoo xayraanow bakhaar sahanso, markay xabaddu afka ka baxdo kaa ugu galinta ku jirto kula kuna hor qayl adaa leh. Hawshu halkaasay maraysa. Aqalladan $2,000 reer bariga lagaga kareeyo waa in ganjeelooyinkooda iyo daaqadooda iyo muraayadooda la furfurto, Gurayceel iyo loo iibgeeyo Ceelaf Weyne.
Wallaahi anigu ilama eka meesha.
Wallaahi oo bilaahi inaanan been kuu sheegin.
Aniga meesha inay doorasho hadee inkastoo dee ay waxa weeye doorasho transparency ay tahay oo doorashooyinka hore ay dhaanto, waxa weeye dee buuda isha ay tahay, haddana Ima muuqdo Muuse Bixi inuu waxa weeye uu meeshaa ka tegay, aniga ima muuqato moogta.
Wallaahi inaanu tegayno, bilaahi tegayno, tullaahi tegin, anaaba ku og oo wallaahi inaanu tegayno, wallaahi inaanu nabadna ku fadhiyayno, bilaahi ku fadhiyayno, tullaahi ku fadhiyayn. Haddaad arki weydo Hargeyso guryaha laysu daloolinayo oo laamiyada laga xanaaqo, guri walba inta lasoo dalooliyo ka kale looga tallaabayo, oo marka dabaqa dheer lasoo gaaro, dabaqa dheer muraayadihiisa iyo loodhan muraayadaha inaga jajabina, dubacaaga soo qaad, ha halkaa ka saar muraayadaha, dhag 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 dhag, dabal bay baratay iyo futo futo in lagu dhergo oo ragna waxa weeye ay labaniyad xaaraan, ragna ay dab dhuusaano, suuqa ay waxa weeye jirkaamo biyaa la wareegaan. Wallaahi inaanay dib haddaad arki weydo agaasimo badan oo buuran oo lugta taagaya suuqa dhexdiisa oo meyda, weligaa waxba ay weydiin. Anigu waan ogeyba, anigu waan ogeyba, anigu waan ogey. Ninka 5 cashaan dhammaan baan waxaan sheegay la gartaa 5 casho. Sanad ka hor baan iniin sheegay marinbiyoodka baalamada inuu xidhmaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sanad ka hor baan u sheegay oo dadkoo dhan aan u soo fadhiistay Facebook oo aan ku uri war marinbiyoodkii baalamandaba waa xidhmayaa, badduna waa xidhmaysaa, maciishaduna waa qaaligaroobaysaa, dadka oo cuntada beerta. Waxaa lahaa ninkan waa nin waalan. Anigu waan arkaa ninkan xumaarkaa baan arkaa, xumaarka kale saaxiibkii ina Kaahin baan arkaa, xumaarkii Salabangaal ee kalaan arkaa ee dastuurka qoyey baan arkaa, xumaarkan Cabdilaahi Darawal baan arkaa ee doonaya inuu yidhaahdo dagaalkii sifoloolka inuu nugleynanaa baan arkaa, xumaarin badan afarta xumaar baan arkaa iyo siday wax u wadaan baan arkaa, dadka samreye intaa 32-ka sano samreyena waan arkaa. Te ninkana Ilaahay nacasnimuu u dhaliyey, qoladan kalena Ilaahay wuxuu u dhaliyey maxaa la yidhahdaa qalbaadeeg iyo naxdin la'aan. Marka waa la isku siroo garaynaya hama waa in dhagxaantan qurxaha badane Hargeysa guryaha lagaga dhisay weyn, Ceelaf Weyn iyo Garadagee loo iibgeeyo, Caynabaya, jiingadaha dhac, muraayadaha, ganjeelooyinka dhac, ilaa Guriceel waa in ganacsigu ka bilaabmaa. Annaga waxba nagama gelin. Innaga horta marka dagaal dhaco way tijaartaaba, saa ma ogti?
Wallahi meeshan shacabku baa ku dulmaniya, de meeshan shacabku waxba looma haye.
Annagu aan waxbaba hayno, aan mijinaba naga gabigayaguba aanu qaadka galbeed sugnaaba ayaa mar kaliya hoobiyu Burco ka bilaabmay oo meel yaroo yiro la yihahdaa baanu xaadxaadhanoo jiir iyo lacag baa wada joogay, jiir iyo lacag, jinqan iyo jiir iyo lacag baa wada joogay. Gebigayaguba wuxuunbaaban waabihii baaba fiideo laga dhex shiday oo jasiira laga dhex daawaday oo lacagta la kala tirsaday oo adhiga oo muuska oo cambaa oo rr oo sarifka oo rr oo lacagayowga oo kala tirsiga oo dadkiiba wada taajireen oo afarta jeer baa lacag lagu sita. Xaggana xaajiyada maydaa ku dhaafaya. Markaasaanu imsaa dhintay 18 xamaa maanta waabay dadaaleen. Ha ya inagu waxaan waa la naqaanaaba waalida gebigeedaba Habar Jale waalideeda waa fundamentum, waa phenomeno. Waalida Habar Jale waa phenomeno. Gurigu hadduu dhinacaa ka soo gubto, gurigu hadduu dhinacaa ka soo gubto, xaggan un baan uga wareerinaana amee booydi iyo arkay ina Cabdisheeble yara buuf buuf halkaa ina maxaan idinka iibinaa idinka naga daaya gurigan gubto dhaqso.
Wallahi inaa ilaanay.
Waxaa laga hadlaaya meygaagle iyo shangeed iyo dhaqdhaqdaasi Habar Jeclo uma taalo. Waa la Dhulbaantaha maanta laleeyahay waa la isleynaya. Waad arkaysaa berito arigii soo daayey oo waxaan kuri Ceel Gardi laga booday oo ilaa Berbere la iscalaamadiyey oo waxaan kuri Itoobiyaankii lagaga hortegey Jigjiga oo qaraxya Jigjiga ka dhaceen oo waxaan kuri Oromada iyo abti meel laga raacay sheekada la garan waayey oo xaggan iyo Ceergaabo Xuutiyiintii ka soo galeen oo saamam keeneen ilaa Addis Ababa gaadhaya oo dunidu isku dhalasho uura ka kacayso, jingadihi Hargeyso la furfuraayo, Caynabaya laga iibinayo, Habrayaasha iyo Qorulugudiyo loo iibgeynayo, Yeyle iyo Booda loo iibgeynayo, aqalada ganjeelada waaweyn oo ilaa Guriceel waxa weye dhagxaantooda loo guranayo iyo garaa'idkooda kuwaa buurbuuran oo meel u yaacaan garan loo Jabuutina lagu dhangadaynayo, Itoobiyana leedahay maxaa ka dhacay meesha, xuduudka la xidhay, sakaraad mustareex kii beerta lahaayoo beertii hadhuurkii meel u qaada balaa kii waryaa wax makuu sheega. Annagu waxaanu caddaada annaga waanu ogna waxa soo socda.
Wallahi gudoomiye, meesha waad laabtay gebigeeda, caawa tarfacday waa albaabadooda xidhay.
Ya.
Caawa albaabadooda ku xidhay gebigeeda, meesha waad laabtay gebigeediba.
Oo soomaba ogid ba inay waxaani dhacayaan.
Wallahi horta anigu dagaal horta laga baaqsan maayaan malaynayaa.
Wallaahi oo bilaahi horta qoladii Muuse Cabdalle 200 oo inanoo fidaayo kursi ku fidaaya bay soo diyaariyeenoo 200 oo inanoo Muuse Cabdalle sooca oo wada lix loo lugaynayaa bay soo diyaariyeen oo ay yidhaahdeen kursigan laynoo diiday nin nooliyuu dhex fadhiin. Ma fahanti? Midda kale waxay sitaan baa lagu leeyahay bahalkii la odhan jiray biitankee cirka diyaaradaha lagu ridi jiray. Ber horaa lasoo qaaday hubka oo waa la diyaariyeyba, qori tuurta lagu qaadayo macaa diyaaradaha soo rida.
Xagee bay ku diyaarsadeen?
Jim oo miyay ku warramayaan? Ma Habar Yoonis soo nimankii Siyaad Barre dalka ka saaray maa maya ku warramaya. Cabdiraxmaan baa loo yeedhay oo waraaqa cadcad sito. 16 bilood buu Siyaad Barre kaga saaray Soomaaliya. Waraaqa cadcad buu sitay gebigiisuba. Mooye waxa ugu qoraa. Gebigoodaba 9 lambar buu kala diray oo markiiba Xamar bay xabaddu ka bilaabantay.
Ah.
Waxaan maadaa fahmi karaba sida loo shaqaynayo. Liyu booliiska xitaa diyaarsanoo intay dharka iska bixiyaan soo gelaya Hargeysa. Adaa ogba. Odaygan waa meyd qosliya meeshuu iska taagan yahay daa adigu. Isaga iyo Siciid Saxaafi oo isdaba socdo oo leh doorashadii annagaa helay. Ayuunbaad maqli doontaa seven baa ku dhacay. Dham dabo raac cirgaloyada dirra a iyo afarta fulay. Inamadan buurbuuranaysa $500 qaatee naasaha hablaha yeeshay xaluska carmalka yeeshay. Ee waxa weeye baabuurta hor cararaya oo keelaa madmooda khaniisiinta loo geliyey. Kuwaasoo la bacsanaya waad arkaysa qoryahooda laysku haysto. Sidaa goryada la hayo oo raadkooda saa loogu taagan yahay. Ma waxaad moodaysaa in ma reerbaa reero lamida iska haysan kara? Yaa maxaas xagee ka dhacdaa? Ma reerbaa reer iskaga habsan kara? Xagee ka dhacdaa waxaas? Waarya. Waxaas xagee ka dhacdaa? Adduunka reerbaa reer iskaga habsado iska haysta. Oo la cashuurtiina ii keenaan ku dibire. Ma halkay ka socotaa taas? Haa Muuse, aabbo, soo raaca Muuse iyo aabbo. Waryaa, war Habar Yoonis dalkan waxba kama yaalaan. Ninka Habar Yoonis ee aan gaastri aan dhiigkar qabin gaastri buu qabaa. Tijaar baanu ool, dab bay dhuuseen, 32 sannadood baa ila meeray sidaa lagu waday. Habar Jeclo way fahantay waxa weeye nin dhacaya lama cuskado annagu nimankaa inaanu soo caawino wax la soo riixno mooyaane wallaahi baanaan odhan xaggaa ku socotaan. Buurtaanu ka soo rogno waxaanu war magaaladii aynaga gubina Hargeysa. Futa jilci maalintii aanu buurta ka soo rognay buu yidhi nimankii soo rogayna waan xidhxidhayaa. Aarya fulow guuli kuu dhaweydi. Bal maanta haddaba carcar. Waa sheekadii good iyo Guuleed. Wuxuu yidhi buurta un idinku ka soo roga anaa la meeraalaysanayo abtiyada yaqaan idinku buurta ka soo roga. Waxa uu la warwareegaya wuxuu doonaya inuu sixir waxa la yidhaha sixir inuu sixir la yidhaha caajis inuu qaadsiiyo.
Mhm.
Halkaa inaga laab, haataana inaga laab. Haa war abti maxaa dhahay halkan ka wareegin? Abti waa la adimeeyey, abtiyaashan ma nabciye dhiridhigi dhadhadhadha. Waxaa inuu shubo. Marka dambe nimankan Habar Yoonis dee laabtay dhiig boqor ka wada leeyihiinoo marka dambe waxay odhanayaan war waxaan kursigan laynagu dhibay nacalaabikulka maba iska da war siilkii hooyadaa la adoon naga tag. War wuxuu hadal badana.
Mm.
Waxa layn laaya isnidhiyo haddana nalaga qabay haddana waxba gar qaadan maayo. War wuxuu muxuu ah? War iminka horta waxaan haddaynu ku kacno salaadka duuro waxaan meesha jooga baa aynu kabaa la dulmarro maxaynu faa'iidina? Waa dembiilayaashii unbaa la odhanaya toddobadii daanyeer unbaa haddana soo shiray oo odhanaya niman baa Isaaqii qayb xasuuqay. Aryaa wax ma kuu sheegnaa? Ha iskaba haysiin ari naga daa uf uf maba rabno kursiga nagala tag. Ha wuxuu u warwareegaya in intaa la yidhaaho. Laakiin markan la odhan maayo 200 oo inan oo waxaan kuuri soo dardaarmo nin weliba liidka fantiisii ka mida docda ku sito wallaahi Muuse Cabdallah baa diyaara.
Ah.
Oo weliba waxay sitaan qoryahan tuurta laga riday Afghanistan waxa weeye ku diyaaradaha loogu talagalay. Ilaahay wuxuu igu ogayay madaxtooyadu way dumaysaa see u dhantay. Anugu waaban aqaanaaba. Anugu waxaan odhan lahaa yaryarka xayraanka miinooyin sii iibsada TMT-da. Guryaha dhaadheere tijaarta Dhigshiil iyo ilmo indho deere iyo kuwa waxba idinkama gelin. Guriga seeska dhulka u dhiga, macalaa seeska qodoo isdhaafiya, jagadoo bannaan ha laydinku yimaado marka maalinta la heshiiyo. Annaga halkan dabaq baan ku lahaa meey dabaqaagi. Inaadan halkan uu ku ooli jirayo dee hadduu ku oolay halka ku dhacay. Qaylada nagala tag. Annagu bannaankaasaanu deganno waxa halkan nagaga dhacay miyaad ogtay? Qaylada nagala tag adeer. Haa, waa saasay noqonaysaa. Jiingadaha la furfurto, geedharka la furfurto, labanka guryaha caadiga inta la xoqo la sii kala iibsado, loosii magaaladan Hargeysa magaalooyin kale laga dhiso oo waxaa weeye maxay ahayd meeshii meelaha ayda tuulooyin laga dhigo oo dadku u kala qaxaan, qayb loogu tago xaggaa iyo maxay Wajaale agteeda labanka qayb loo iibsado, qayb xaggan loo soo iibsado la soo arjaco. Magaalada ciyaalka yaryara buurbuurana iskuullada aadaa ay kala yaacaan oo dab dhuusaan, basasku shaqo waayaan, biyoole noo hudheel, albeerkooyinka qaaliga la seexanaya lagu kala yaaco, hooyadooda iyo xawaaladahoodaba la waso, masaajidada samacadaha laga goosto, baabuurta lagu xidho, jaanis jaas lagu ciyaaro, waxaan kuri khamriga lagu dhex iibiyo masaajidada ay isku dhalaasho. Xitaa waxaan kuri qibladun baa masaajidka laga duminaya, dhakhtar baa laga dhiganaya bareefada. Waxaan ba waa la soo dhammaynaya maalin dhow haadhe, maalin dhow haadhe, bal ina bixiya inankiisa yara buuran, iyagana Ilaahay nacasnimo u dhaliyey iyo raganimo xumo, kuwana Ilaahay qalbaadeeg buu u dhaliyey, wallahi inaanay raxmad dhexool. Bal meesha ay maalin dhow ka soo u soo yaacaan baynu eegina. Koo laba iyo labaatanka waaba diyaar.
Saaf. Walan eegna libax. Halkay la gaadho. Aan eegna.
Midda kale Habar Jeclada laftigeeda aanba isku mabdaahaynoo rag baa dhaarsan labada indhood cas yihiinoo isla billiqada Hargeysa yaan laydinka horray. Ilaa waa tii nala caaye nalagu yidhi waxaa tihiin reer bari baa tihiin oo martaa tihiin.
Ah.
Waxaanu isleenahay markan labaad deegaan iska dhigaba.
Oo wixii dagaalamaya ka dhinaca dagaalama, xabadda futada ha laga wada geliyo. Qofka ina yar haddaa aragtaan, waxaan ku uri siilka baytari ka geliya, dadka ha la baacsado, qiyaamihii ha inagu soo dilaaco. Inuu bixisaga waxaa diido wanaag. Hebar jalo way la hadashay. War Suldaan Cabdilaahi baa lafihiisa kala cararay meeshan oo arkay meeshan waxaa laga wadaa inay ceeb tahay. Kaalay suldaan noo hiila xinif iyo iyana Kaahin baa damca inay Hebar Jeclo suldaanka ka dhigtaan ee laami ay maraan. Markaasaa Hebar Jecladii oo dhan isu timi. Markaasuu odaygii saa eego, nacaskaa xiiranna eege, galaalana waxaa weeye maran, kaa kale barida weyne madow sifna eege. Markaasuu yidhi, nima labadaa nin baad Hebar Jeclo u cuntaa magaceeda? May, arwaan xanuunsanayaa, Dubay baan aadayaa, waynoo hadhow. Odaygii waa kii Dubay iska fadhiistay, yidhi wadnahaba layga qalo, maba socsocon karaba. Ama salaadiin samaysta ama futadii hooyadiin samaysta, aniga dhaafiyaba ya. Marka Hargeysa iminka 200 oo inan ma lagu soo daayo? Muse Cabdallah ma u soo daateen madaxtooyada? Salaada waan aqaanaa, habeenkii bay qaylaanoo 6da subaxnimo boodhka ma ka kiciyeen? Inta burburan iyo agaasimayaasha madaxtooyada ku jirtay ma laysla dulmaray? Gurigu daaqaduu ma gubteen? Halaag iyo hoog ma laysla galay? 3000 aan ogaaya Liyu Booliska hore loogu soo tababarin iyagoo dharcada meel kale ma ka soo dhaceen? Ciidamadii barigoo qamaansanoo mushaaharadoodii waayena Berbera ma isku soo shubeen? Murar dilaacii adduunku ma yimi? Guryaha dhaadheer miinooyin TMT ma lagu xidhay? Daaqadaha muraayadaha ahee waxaan kuri Hargeysa ma loo iibgeeyey Gaalkacyo iyo Gurayceel? Bal meesha ay aadayaan iyagaa yaqaana. Annagu wanaaggii waanu qaybtii wanaagga waanu u shidnay, iyagaa dhegaysan waaye wanaaggii. Ina Biixi baa la dhegaysanaya. War bal nimanka reer bari ee guryahoodii intay ka yimaadeen Hargeysa $2,000 guryaha lagaga kareeye ka warrama, bal hadda ka warrama. Markaasaa nin inala midii intuu lacagteennii ka samaystay guri dabaqoo $2,000 inagaga kareeyey baa weliba afxuma inoo dheerto layna leeyahay marti baa tiin. Siilkii hooyadiin baa martiya. Habar Jalana way soo bililiqa tegaysaa. War wixii xayraan ee Hargeysa joogo, subaxa ay bilaabanta xabaddu, tijaartuyo idinka baxsan, weliba carruurtooda muhiimee laaya si aanay dhaxal dambe iyaguna u helin. Waa inaad qarxisaan, carruurta ka laysaan. Odayaashu hadhow way iska dhimanayaan, xoolahana innagaa yeelanayna. Waa sidii dhaxalkii Kiristanka. Waa in la laayo markay xabaddu bilaabanto carruurta tijaartu dhashay wada qariya xabadda, qof yuu ka baxsan inta suuqa joogta. Ha ka qurbaha jooga waxba inagama gelin. Xoolaha markaa waa in la wada qaybsadaa. Odayadu way gaboobayaan, hadhowna masaajidka qaadanaya, soo ma? Masaajidku intuunu qaadanaya innagaa ku qeylana. Waa la kala dhammaan waaya. Kii dhergey baa afartiisii inan iyagoo ay naasleeyihiin oo sidaa u haraaciyayaan ayuu maalin walba wuxuuna leeyahay madaxweynahan la bartay boobkaan iskala sii joogaya. Hooyadaas siilkeedii baad la sii joogaysa iyo madaxweynaha. Marka ay Hargeysa ka bilaabanto meeshaad u carar lahayd baa lagaa rabaa. Ha rag baa kuu diyaarsan oo 9,000 oo jago aad ku dul iibsatay baa kuu diyaarsan oo wallaahi saban dabada kaa gelinaya adigii, ciyaalkaaga iyo gaarhgaaga iyo nebigaagaba inaad dib u dhaqaaqayn. Saa u hadlaysa. Waxaan waanu kasii taxadiray. Balas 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 inaa Siciidow ninkii ma la hadashay? Alla inaa aryaa la hadla baryo ninkaasaa nin baa la yidhi khatar oo dagaalka soo geli karaa jira, ninka 2 milyan halkaa loogu geey. Halalaalala dadkeenu kala laaluushin. Hadda taliyayaashii baa lacag lala hor cararaya. Ha jac dolaar miyaad aragtay? Ha jac dolaar miyaad aragtay? Ugu shub, ugu shub $200,000, ugu shub baasha, ugu shub Jaamac oo lacagtii waa taa. Adiga ilaaha waadna aragtaa, dadka ha laga daaya dagaalka. Waa ninka yidhi buur madow waa la soo xidho. Hooyadaa iyo qaxbadii ku dhashayba was. Buur madow waa la soo xidho buu yidhi. Hooyadaa iyo qaxbadii ku dhashayba was. 120 tiknikaa buu haystaa buur madow. Isagaaba adiga Hargeysa kugu imanaya oo kugu qabanaya. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaaya maalinta ay ka bilaabanto ciidankii ugu horreeyey bari isagaa soo kaxaynaya, fulantrigaa kusoo shubaya Hargeysa. Waa meeshaad gashaa. Kadaa kadaa lagaa kari waa, kadaa kadaa lagaa kari waa. Annaga xaafado laba nuuxana kuma lihin, siilkii hooyadiina nooguma dhex jirto. Waxaan ku war khudbadaha masaajidka iyo lebanka masaajidka weyn loo iibgeeya huluul iyo laastoomare, waxba nagama gelin annaga. Seewey seewey, way soo dhammaatay. Way soo dhammaatay Cabdilaahu. Waxaasi adaa lagu yidhaah. Annagu ber horaan sheekadan ber horaan soo afjaray, ber hore, ber hore. Raxmad raxmadii dhidhidhidhidhi iyo hayna yaroo buurani hayada laga shaqeeyey fuftadii hooyadiini haaga ha annagii baa guryo $2,000 naga karaysan, haddana na leedin waa marti. Bal makhaaniiddaa makhaaniiddu dhasheega lacagtayadii bay cunay. Gobolladayada maxaa ka dhacay? Gobolladayada ma miyaan Ilaahay joogin? Gobolladayadii baan ku noqonayna. Hargeysana weyn jingadeeda la furfuraa, la furfurtaa baan kuri. Bal hadda ka waran bal riwaayadan islan. Waar kursiga ka deg, waar magaalada aadaa leh, waar 32 sannadood baa caasimadda magaalada aad ahayd. War magaalada xoolaha Somaliland ka soo baxa caasimaddaa lagu cunaa. War dadkaaga ha qixin, war dadkaaga u tir. Aabbo aabbo allamee, siilkii hooyadiin, siilkii hooyadiin soo qaada, u soo qaada. Oo haddaynu dhalaalinayna Baashe. Maxaa kale jira? Habar Jeclo mar hadday soo taagto was a fucking real gun. Warkaas waa kii xidhmay. Muxuu yidhi odaygii Raxmaan nacaska?
Ciidamada ammaanka oo aanu si xoogaysan waajibaad qaran u siinay anshaxa doorashooyinka, xeerarka xeer lambar 91, maxaanku idhahdaaye, oo ka turjumaya xeer lambar 12, oo maxaanku idhahdaaye muwaadinka xaquuqdiisa ilaalinaya, waa inay ciidamadu gacan buuxda, maxaanku idhahdaaye, wixii dhaqdhaqaaq ah kala socdaan. Waxaanu soo tababaray ciidamo fara badan, fara badan, fara badan. U a u a u. Waxaas waa kuwii soo dhammaaday, waxaasi way soo dhammaadeen. Haddaa islahaydeen keligiinba imtixaanoo falarweyn oo bahalkiina ficil mudaaribka haddaa laydiin shidaya, cajaladihii hooggii halaagga haddaa laydiin shiday, hore laydinkuma shidin. Annagu dabadheerna waanu dhalannay, 88-kiina waanu gaashaan qaadnay. Annakaaba aadhe ka si loo naxo iyo qof baa dhintay iyo riwaayadaha iyo waxa annaga idinka daran. Waa wadaynaa, taasaynu wadaynaa bayna laxaama aljundi walcaskaar nika umu liwaxda liwaxda, nika umu lilwaxda lilwaxda, likacba likacba, lidaar ladaar, lasangi sangi. هذه حقيقة حقيقة. كيف هذه؟ كيف هذا الموضوع؟ كيف هذا الموضوع؟ Warqadaafi baa waxaa ku haysan kari waayay Liibiya 30 sannadood dhaqdhaqdaa ka dhexayay. Suuli baa laga soo saaray iyadoo gudin lala dhacayo oo la jiidayo. Annaga adaan weligaa kubad ciyaarin, koob sixira noo soo qaadatay, waa baagidha kuu soo dhiibay. Waxaa leeyahay waa sixir, waa koobkii uu sitay 77-kii. Koobkaa yare sixirkaa la dhex wareegaysaa war Isaaq doorkan sixirku waa kii ka soo dhammaaday. Garxaajis haada madluum, Garxaajis doorkan sixirro qaban maayo, hadallo qaban maayo, talana qaban mayso, xadiisna qaban maayo. Annagoo hebar jeclayna waxa wallaahi bilaahi oo tallaahi waa ka dhinac dagaalaman. Maxaa kale jiraba? Uga kaca nimanka kursiga gunyay guntu dhashay, ka uga kaca kursiga gunyay guntu dhashay, haddii kale soorkaa la isula soo gelaya. 22-ka bisha bay inoo ahaanaysa. 200 oo inanoo Muse Cabdullah oo tababaranoo weercasa weercas sida ciidankii abreeshay baa wallaahi madaxtooyada isku tuuraya. Duqo waa ognahay waxa meesha ka dhici doona, waa ognahay. Haddaad arki weydo inuu Dahabshiiliyo oo baabuurtoodii iyo guryahoodii meelay ula cararaan garala, weligaa waxba hay weydiin. Nabadnabad iyo Caasho Bari Buur iyo islaanta aadnaa haysta iyo Dahabshiil baa yidhi anigu odaygan aan iskala noolaanayahay, tuug baa wax qaybsatay iyo dabagalaa shiraaqle ka soo wareegayay, dhaqdhaqdaa iyo axaadiista yareer raqiiska way soo dhammaanayaan. Hada likhawi likhawi makaan likulli likhawi, هذه حقيقة لحقيقة وهذه كتابة لكتابة. Wallaahi baan summer time bitsa lagu cunay iyo bilaahi talaahi mishiinadeeda waxaa loo qaadanayaa Garow, waa loo iibgeenayaa summer time. Anaa da kuri alla maxaa nacas dheregtay oo aanu ka karla aqoon hore. 3,000 aad soo tababartay kuwa gaarka ee beerta Cusmaan Dacas jooga baad soo kaxaysanaysaa, annagu waa ognay. 3,000 dagaalka magaalada gebigeedaba 50 inan baa magaalo dhan haysan karaya, suuq dhan. Haa, qof waliba guriguu soo gelayaa, wixiisii buu sitaa, katijaarka waa xabad buu dabada kaga dhufanayaa, inankiisa miinaa loo dhigayaa, xoolaha waa la boodayaa, guryahan tijaarta waa la qarxinayaa, dunida waa lagu kala yaacayaa, masaajidada samaacadaheeda waa la soo goosanayaa, baabuurtaa lagu xidhanayaa, muusikada laga dulqaadayaa. Waxaan kuri hordhadho ma idinkaa dhowba war annagu raxmaadkan iyo naxariisahan iyo waxaanaa ku wareegaysaan haddaanu soo shiraaqna gaadhiga. Waar bal eeg hadda ninkaa eeg. 40 sannadood buu ninkaasi Hargeysa cawtal dariiq haysta yahay oo dhinacan u dhaafna. 40 sannadood baa ninkaa Isaaqsaa weegaya. Cabdiraxmaan Tuur buu bilanqaysta, ina Cigaal buu damcay inuu ka saaray madaxtooyada oo naxdintiisa u dhintay iyo xuquuqdiisii. Daahir Yaala awgeedin wuxuu ku sameynayay cayd iyo aflagaadada. Silaanyo odaygii Isaaq ugu weynaaya baa arkaysaan wixii uu ka daba lahaa hadduu maalin kursado maxkamad weyn la keenaa la xidhaa. Maxkamadu miyaan isaga qabanay? Hooyadaa baa la wasaa, hooyadaa baa la wasaa. Haddaan iyadoo gudin dabada lagaala dhacaya aan lagaa soo saarin oo aan kabahaaga lagu kala iibsan, yurowa lagu kala iibsan iyo Caynaba dhexdeeda, hooyadaa baa la wasaa haddaad dib u sii fadhido adiga iyo wixii kusoo raacaba haddaan lagu naarin weligaa waa haddaanan nin ahayn. Waxaa waa la isu bareeraya aniga bareedh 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 hooyadaa iyo doorashada iyo koobkan yar caagii aadan weligaa ciyaarin dhakada ku sidataba hoos ka tag baa lagaa kari laaya meeshan. Hargeysa masiilka hooyadaa baa leh. Maxaad ugu warwareegaysaa? Hargeysa kaa yaalla, Hargeysa dhaaf. You have to go move because your time is finished. Ha, 7 sannadood wax ka badan uma nooma qudbadayn kartid. Dadka macawaan baad noo haysataa, annaga cawaan nooma haysta. Sixirkuna nama karo, sixirku nama karo, waa kii soo dhammaaday sixirku. Ama aabaagidho u yeedh, ama nin kabala u yeedh, ama nin futada soo gashaday dhogor daanyeer u yeedh soo, ama libaaxa dhakada ka kor, ama baaskilad riix. Waxaas waa kuwii nagu soo dhammaaday. Ha, soo dhawa Cabdirasaaq. War waxaas waa kuwii soo dhammaaday. 22-ka bisha waxaad eegtaa kala baydh adoo sii socdo, xabaddu dhinacyada ka socoto, qof dambe oo qof dambe La heshiinayaana ma jiro. Saasaa loo kala adkaanaya. Ciddii laga adkaado xuduudaha ay ka baxaysaa, weligoodna cashuurtaa laga qaadaya. Iminka waxbaynu wada leenahay baa diiday. Haa, maalintaad aragto inaan lagu surwaalka lagu soo faytana waxaa tidahdaa Garxajis waa shafka Isaaqa, waa Kaltuun, waa oo waa aa soo ma. Maanta Maxamed Kaahin khudbadeeyo halkan intuu istaagay yidhi howlgallada iyo wararka aanu hayno, maxaanku idhaahdaaye, annaka oo og oo warbixin ku sugan hayna, Cabdimadoobe baa telefoon shalay u soo diray ninka la yidhahdaa Xirsi. Xirsi baa waxa weeye dalbaday hawsha tan, maxaanku idhaahdaaye, way wada shaqayn oo arsowkii uu dhintay Cabdimadoobe telefoonkiisii baa laga hadlayaa. Waryaa, war Maxamed Kaahinu, miyaanan kaa waraysan Laascaanood? Maxaad Laascaanood uga warrami weyday iyo ceebta aad ka samaysay iyo dadka aa xasuuqdeen iyo shacabkii iyo ciidankii aa madaxa isu geliseen? Maxaad uga warrami weyday? Ma annagaad maalin walba nooga sheekaynaysaa kuliyad booliisoo soo xidhantay? Yaad u sheekaynaysaa? Dadkan aad u sheekaynaysaa macruurba. Ha soo dhawaadayna. War waa la isugu imanaya dalka, waa la isugu imanaya. Aniga waxaan wax sii soconaya maaha. Aniga waxaan ayaa dee afgaranaya, waa bal gacanta soo taagtay. War waxaan ayaa afgaranaya niyo waxaan Aadan Ducaale, Hodan Cali Shire, Ismaaciil Gaas, bbbb. Dadkii waa la afduubay dadkii. Ha, waa lagu soo qabanaya. Anigu waxaan oo dhan baan ogay. Dayib, dagaalkan anigu saxeexay, anigu waxaanay compartimento di guerra. Fore ti dico di ringrazie per la sua offerta per pubblicare con nostra guerra di interno civiliano. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad u ogolaatay in dagaal sokeeye aynu bilowno, sidii aad caadada ugu lahayd dagaalkii sokeeye ee 92-kii iyo 94-kii oo 32 sannadood saacadoodii buuxsantay inaynu soo celino definitivemento. Talyaanigu waxaa raagee la soo celiya waxaa la yidhaha definitivemento. Definitivmentadii baynu soo celinaa, haddaynu definitivemento soo celinna, kaasaynu isla wadayna, kaasaynu isla wadayna. No, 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 wanaag wanaag iyo dhaqdhaqdhaq iyo waxaas meeshan inooma yaalaan. Ha, war soo taaga gacanta Cabdirasaaqow. Ha, soo taago. Ha, kan waa soo qabanaya.
Maxamed Kismaayo, ku salaamaya Mujaahid.
Waar waa kaa qaaday inaad arisoo lama socotid hawlaha.
Howlaha haa, intii dambe ayaan soo galay, ma garanaysaa? Intii dambe waxa weeye barnaamijka aad waday iminka.
Haa, ninkii koob aan weligiiba ciyaarin iyo kubadda aan weligiiba ciyaarin buu koob sixir uu la warwareegaya Hargeysa dhexdeeda.
Haa.
Dee horena waa kii ugu bareeray qoladii Garxajisa yidhi kaalaya ninkii ilegdaa kursiga fuulaya, ilegdaa waa ninkii iga adkaada weye, soo lama socotid.
Horta sheekadan maxay ahayd? Koobka yuu ka qaaday? Kooban arkaya cirka u taagayeen.
Dee waa sixirkii, sixir buu wadwadaa.
Waa sheeko kale.
Haa, sixirkii wuu soo dhammaaday, ma oga.
Wuu soo dhammaaday, u sheeg Mujaahid.
War sixirka Hebar Jalaa soo dhammaysa, Hebar Jala waa jinaarag. War waxaan socon maayaan baa lee dadka Isaaq ma kala badbaadinaa. Wuu diiday soo maaha. Gala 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 gala, annana Berberaanu sii haynana. Ka soo dhalaala weliba shidaalkuna waa idinku bilaash. Waxba nagama gelin. Nimankaa kaga hadhina ilaa axadka ay ka saartaan ha ka hadhina. Maxaa inaga galay? Hadhowna dalku inaga badan. Ku soco, ku soco Cabdirasaaqow.
Saasay noqon dee Mujaahid, doorashadiiba 2 cishaa kaa dhami anaan ka guuleysanayn mise uu iska tegaya?
War ninkan nin yeelayaba waa laiga guulaystaba maaha.
Oo haddii uu soo noqdo waxa weeye dalku ma isagaaba maxay kula tahay Mujaahid? Waxa weeye dalku miyaanu kala tegin inta soo hadhayna? Waxa weeye hadduu uu soo laabto misaa xukumi karayaba? Waxa weeye intii hore ayaa lala yaabanaaya, haddii iminka uu soo laabto de waxa weeye Hargeysa waxa weeye aanu xitaa xukumi karayne Muuse.
War nin dheeroo waan ku salaamayaa, nin layaa nin dheer baa soo galo balaah oo i garanaayo. Arde xoog hay qarxin nin dheerow waa kushide. Waar laakiin waan iska bareeray inaad ha iskaba qaraxdo, waa caadi, waxba maaha. Tuuggaa tuugu dhalun baanu ka eraynaa dalka. War bal waxaaba igu daran ninkiina Kaahino heedhe maalin walba khudbad jaano aan cidiba u diranno, waxay tahayba aan looqoon, maalinba tuulo la taagan. Waa ninka tegey Jaamac Qabar ee yidhi Maxaan ku idhaahdaa tuulada Jaamac Qabar oo aan garanayo taariikhdii SNM, annagoo habeen roobnahayo ayaanu baraagtaa hoosteeda may ninkii Caydiid Manoolya baraagtaa hoosteedaanu maxaan ku idhahdaa ka wareegnay. Nin baanu ku nidhi geed fuul. Ninkii wuxuu arkay nin koodh madow. Waa wuxuu ka sheekaynayaa waxaan jirin. Waa Siciid Saxaafi, waa benaale, waa ninkii keligii Aslam, keligii halgame, keligii tuug, keligii madhinte, keligii faashade, keligii sixir, keligii cunfi. Wallaahi yo bilaahi yo tullaahi, ninka Ilaahay abuuray baan ku dhaartee, Daaci Bilan baa ayaa ka karti badan 2000 oo jeer. Welina ninkaasi wuu iska dhurmayaayo, wuxuu sitaa reeriyogii la odhan jiray dhegayso ama ha dhegaysan, waa dhegayso ama ha dhegaysantii buu weli ka hadlaya. Hadda ka warrama bal ninka maanta Jaamac Qabar u qudbudaynaya. 36 sannadood baanu Jaamac Qabar arag oo Burco dhex wareegaya, Hargeysa iyo Berbero maxaan cunaadaa uu ka lahaa. Maantu markuu arkay inay ku soo ururtay buu waa dabadiyaalkal adaga ah, dabadiyaalkal adaga ya muxuu yidhi? Dabadiyaalkal adaga ah wuxuu yidhi walba sidaas nin buu arkay shidanaya oo dabo walba noocaasoo. Wuxuu yidhi ninkaa daartay xaabada wuxuu degamsan baa jira, lugihii degdegayuu u dawaday dhankiisii. Waa kuwaalasho, waa qof ku soo waashay wey. Qoroluud buu tegey, halkii dagaalkii halkan buu tegey, magac yar laha dagaalkii halkan uu tegey, meeshii la odhan jiray Qoroluud ayuu tegey. Habar Jeclo hubuma geyn, rasaasuma geyn, raguma geyn. Haddana wuxuu yidhi dadkii Habar Jecle ee waxa weeye dagaalamayay, dadkii uu soo gurmaday buu yidhi mushkulad bay wadaan, mushkulad bay ka kaxaynayaan. Waa kuwa mushkuladda la kaxaynaya. Muuse Bixi hooyadii baa la wasaa, Muuse Bixi hooyadii baa la wasaa, ka u naageeyana hooyadii baa la wasaa. Haddana inii sheegaya runta, waa inoo iyo 22-ka bisha, 22-ka bisha Nofembar bay inoo tahy. Gurigaa loogu dhacaya. Haddaad arki weydayna Dahabshiloo suuqa lagu toogtay, guryaha dhaadheer oo laysku qarxiyey haddaad arki weydaanoo meel walba qiiqu uu mudhaa ka haya haddaad arki weydaan, meeshaan idinka taabta rijaal idinkama taaban. Waan ogay waxaan oo dhan, waxaan oo dhan waan ogayay sida u dhacayso. Anugu halkan aan idinla jooga 5 cashaan dhammaan baan waxaan sheegay la arkaa. Sanad iyo 7 bilood ka hor baan idiin sheegay in marinka uu xidhmaayo Baalamandab oo raashin la waayayo, ay dunidu isku dhalaalayso. Been baa moodayseen. Raggii gubi lahaa madaxtooyada waa diyaar, Hargeysay ku diyaaryiin, waanay qayilayaan, waanay daawadaan. Maalin walbana kuwa burburan way hormaraano, meheradahooda hortooda lagu qaylaa. Waa diyaar. Koob baan soo qaaday, siilkii hooyadaabaad ina bixo koobka u soo qaatay, annaga noomaad soo qaaday. Yaad ka badisay buraallamaad ciyaarin, yaa sharaxan Hebar Jeclaa, kursiga Hebar Jeclaa lahayd maxaa aad adigu tiri musharax baane? Haddaad Hebar Jecla naf la rabto inankii waxa weeye aad haddaadan iskaga reebayn inankaan carruurta aadan iskaga reebayn, maxaad ugu bannaan weyday Maxamed Kaahin kursiga? Annagaa dooran lahayn oo Hebar Jecloo dhan baa isugu iman lahayd. Had inaad riwaayadan noo dhigaysa caantaynka aad doonaysa inaad kursiga nagu difaacato, aranaga hore ma nihin Oromo. Ina Ducaale, Cabdilaahi Maxamed Ducaaleba sakhraan sakhraan dhalay buu ahaayo, 6000 oo baada lagu siin jiray Addis Ababa oo falshada dhacday ku cabi jiray.
Sidaa weeyaan yow landheer.
Marjaalba ina dhool yara marjaalba waa isba sakhraan sakhraan dhalay weeyaan. Waa kii aan oogeyna halkaa ku cabi jiray falshada dhacday Itoobiya ku cabi jiray ee lagu yidhi Habar Jeclaanu kaa laalushnooda wax fahmaya ordo Addis Ababa khamriga dhacay ku cabi. Misagaa rijaala marijaal baa ina dhool yara. 7 sannadood buu ku 13 sannadood ay dalka Kulmiya haysteen. Waxaa lagu yidhi ha nagu soo bixina dadkaad fahansantaha nagu dirine, halkaa khamriga dhacay ku cab. Muxuu ka hadlaya? Habar Jeclo way hadashay. Suldaan Cabdilaahi oo ceebta Habar Jeclo dhex taalluu ka cararay, mana xanuunsanaya, wallaahi Dubay buu jooga. Qof walbana wuxuu ku yidhi wadnihiiba waa layga saaray, qofuna waxaa ila hadli hadalka badan iga daaye. Markuu arkay waxaa ka shaqaynaysaan iyo dandarrada ah, inankii yaraaye halkaa ina Xaashiya halkaa xusbigii ina Kaahin isaga oo wadanina u soo taag waaye, meel kalena u soo taag waaye, lagu soo dhoweeyey, isagoo Asadna u taag waaye, meel kalena u soo taag waaye, ee Salabaangaaltaa uga bedheedhi tadhadhankaan raacaya ayaa lagu yidhi war iskaga kaalo halkan kaalay. Ina Xaashi garbaa ayuu soo dhigtay. Niman dhallinyaro oo fara badan habeenkii 32 nin baa golona loogu yeedhay oo Musaab kor soo ah. Wuxuu yidhi niyo meeshii odayga wuu igu haystaa. Waxaan ku niyo odayga haddaad la garnaqsato wuu kaa gar helayaa. Habar Jeclo ixtiraan iyo dhaqan baylooda ninka weyn baa la raacaa. Soodigii nagu lahaa siyaasi baana orod wax dhaqdhaqaaji adigoo meelaha kale aad. Meelihiisii buu gargaraacday oo ka soo kiciyey wax. Bal ninkii dhammaayee kursiga loo daayey soo inuu laabta garaacdo yidhaha Habar Jeclo kursigii iga hadhay codkiina ila baadi doona samay ahayn. Muxuu Nasiiyey Jaamac Qabar kaga warwareegaya ka dhex yaal? Nasiiyey Jaamac Qabar iyo Garadagii Ceel Afweyn intuba waa deegaan Habar Jeclo. Madaxweynena uma sharaxna. Ciqaabo 5 sana ah oo dambe uu nagu jidiidsanayaana ma jirto, ma jirto. Sidan waa ama ku cunaya ama ku ciideeya weye. Ciqaabo dambe oo 5 sana ah oo nin wasiir noqdoo balaqo ay nagu jidiidsado lama hayo.
Hadduu halkaa odhan lahaa, maxaa ula cararay Suldaan Cabdilaahi? Bustuhu isyaro saaro uu ugu yeedho, wuxuu ku yidhi, bustuhu isyaro saaray Suldaan Cabdilaahi, wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, ninkan yar anaa kaa eryeeye, musharax ma taha?" Wuxuu yidhi: "Nimanka Garxaajis baan yeelayn haddaan issharaxo oo dabadeetana kanaan iskala joogaya oo dee kan miyaynu u baahanno inkaar ku dhacdaygan Garxaajisna ma raba kane, adigana kuma rabee, maxaa xala?" Odaygu aadeer buu diyaarad iska raacayba, wadnaha xanuunaya, yidhi maba soo noqonaya Suldaan Cabdillahi. Wallahi inaanu soo noqonayno, bilaahi soo noqonayn. Maalinta layaa nabad baa la qaadayaa buu soo noqonayaa. Dagaalkaas uu Hargeysa ka bilaabmo ee salaadiintu isu imanaysa, nimankaa in xilka laga qaaday idaacadaha laga sheegayaa buu wallahi soo noqonaya. Ha, Suldaan Maxamuud Guleed baa argagixisaa, wallahi baan weligaa argagixisaa ahay bilaahi talaahi. Suldaan Maxamuud Guleed baa argagixisaa. War beentii cayda ha laga daayo, dadka tolka ha laga daayo, xabiibka ha laga daayo, ha laga daayo dadka tolka ee xabiibka ha laga daayo. Kursiga annakaa xaq u leh. Haddii nin Habar Jeclay uu xusbi yeelanayo, xiniyaheedaanu leenahay aanu kaga hadalno. Maxaa kale jira? Nin walba maantay kugu dhowday qorgaaga ee gaadhigaaga iibso. Ninkii Muuse Biixi rasuulka u yaqaanow waa lasoo aftarayaa Muuse Biixi. Hadalku waa intaa wey. Nin walibana wuxuu la soo baxaa buu yeelanaya. Annagu kuwayagii horena, inamadayadii horena cidla lagaga soo yaacay oo lagu soo khamaaray. Iimaan ma hayno, Cabdilaahi ma hayno, lacag ma hayno, rasaaqad ma hayno, waxba ma hayno, waxba nagama gelin. Hargeysa jiingadaheeda iyo daaraheeda iyo looxeeda iyo bahalkeeda weyn, garadaga iyo huluul iyo laastoomaari lagu kala iibsada wey. Aqalada geedharka waaweyn iyo muraayadaha waa in naloo soo jarjaro wey oo lasoo iibgeeyo wey. Weliba dadka xayraanka ee Hargeysa jooga waxaan leeyahay, ku marka ay xabaddu dhacdo isku shuba xarumaha ganacsiga, isku shuba. Habar Jecla ha ahaado, Habar Awal ha ahaado, Arab ha ahaado, maxaa Habar Yoonis ha ahaado, nin allaala nin walowba ninkii tijaaraad aragto ka laaso, wuxuu hayana qaado, xalaal wey. Ma iyaga inin naxa? Iyaguba maatadiinu meesha jiiftaabay idinku dul iibsadeen, waa xaaraamiin wey. Waa kaad kii tijaarka inoo sheeganaya inagu weynaa yidhi: "Muuse Bixi baan boobka la barto, waan la joogaya." Siilkii hooyadiin baa la joogaysa, siilkii hooyadiin baa la joogaysaana. Markaa isku dhalaasho dunidu, marka uu dagaal dhaco, dad xayraan tijaar bay noqdaan. Dad waxa weeye tijaar ahaan jireen dab bay dhusaano, kabahay la baxaan. Waa tii edheerka ka dhacdo kale wey. Ninku markay Hargeysa ka bilaabanto diyaarka ee bakhaarka ugu horreeya saabanka ku dhuftaa ee waxaa ku yidhi dabada la galaa ee timirta qaatay, saytuunka qaatay, gaasta qaata, kaasunbaa ganacsada ah. Ka kale ee guryaha sindaqadaha iyo geedharka waaweyn iyo waxaa soo iibgeeya waa laga iibsanaya, waa laga iibsanaya. See wey? Magaaladan waa in la raro, magaalooyin kale lagu dhista wey. Waxaana lagu yidhi ninka Habar Jeclo Hargeysa yimaadaa guri $2,000 baa laga kireeya. Haddana inuu lacag ku soo hooyey magaalada lama yidhaha. Waxaa lahaa martidu magaalada eedaabha ku joogto. Marka magaalada aanu eedaabta ku joogin, eedaabdarraanu ku joogina, annaku eedaabdarro baanu ku joogina. 600 oo nin baanu kusoo caawinanaa qoladan Garxajisoo hubaysan kuna waxba naga mid. Ha, ciidamada xuduudkaan soo qaaday, ciidamada xuduudkaan soo qaadaysa waa kuye. SSB baa daba taagan ciidamada xuduudka. Wallahi ninka iska daa gaadhi la soo talaa, wallahi ninka shaar diraysa dabca inuu gaadhi la soo raaco, magaca Ilaahay inta laga bixiyo la toogtaa waa shaarkina dabada laga gelinaya. Yaa soo bixi kara? Dhulbaantaad ka soo carartay Hebar Jeclada, Dhulbaanta uu ka carara ka waran. War SSB baan waanu sii ballaangaraynay. Askari iyo gaadhi soo bixi karaa ma jiro. Ninka dirayska bixiya baabuurta adhiga wuu iska sii raaci karaa, laakiin nin diraysta iska daa gaadhi, wallahi nin diraysta inaanu ka soo bixi karin guri Hebar Jecla leeda. Wallaahi inta la dilaabaa shaarka la dudubaya dabada laga gelinaya. Ee bilaahi tallaahi waa la isu badheeraya. Baashan waa badheer wey, waa badheer, badheer wey baashan see wey, badheer wey. Hadalkan iyo dhaqdhaqdan iyo waxaan way soo way arma. 7 sannadood baad aadeer madaxweynaha Silaanyo Habar Jeclay, 7 sannadood buu madaxweynaha eedeer buu ka degay, magaaladiisuu joogaa, shaab halkaa burcaanka yuu shaah ka caba. Cid baan caayin, cid baan maagin. Toddobadaada waad soo dhammaystay. Waxaan kugu raray kursiga maxaa la yahay? Kursiga ma Ceel Geed Deeble baad mooday? Ceel Geed Deeble baad ilaa iyo 91-ka xaaraan ku haysataa oo aad biyihiisa iibsataa, ka ganacsataa, oo ay ka dhex raadan yihin Hargeysa, oo aad adigu lacagta ku dulqaadataa. Cuqubadii baa kugu soo dhammaatay maanta. Waxaa tahay ninkii wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay Ceel Geed Deeble qabsaday. Ninkii wasiirka arrimaha dabadda laga dhigay ee Ceel Geed Deeble wasaaraddiisii dhaaf weyday Geed Deeble, ee iminkadaa ninka bahgoba u dhiibtay Ceel Geed Deeble ee biyaha Isaaq ka iibiya, ee haddana yidhaha waan soo halgamay. Booyadii miyaad soo rartay? Tubooyinkii ma dhigteen? Ha, tubooyinka ha lacagtii ma qaalisin? Biyaha way kaceen. Waxa weeye dagaalka Ukraine baa dhacay, biyaha qaargareeya. Ha, biyaha la qaargareynaya, biyo masaliid ba, biyo mucunta. Ninkaaga biyihii qasabadaha u soo samaystay Ceel Geed Deeble ee ilaa iyo 91-kii ilaa iyo maanta Geed Deeble haysta, ee waxa weeye beerihii dadka ku dhex qaatay, ee haddana tegila, ee 7da sannadood siriya caadba guranaya. War inankaan muxuu ka cunay qaranka? Inankaan muxuu qaranka ka cunay? Guri kiraa buu ku jiraa. Muxuu u dhimanaya, u gudaboobaya? Garxajis nacayb buu gudaboobaya miya? Garxajis Hebar Jecloo dhan baa la heshiisay, isna Hebar Jeclo ka mid yahay.
Isagana waa loo ducaynaya, meel buu fadhiisanaya, wuu tukanaya. Uu tukan waayo soo maaha, cidina cid igoo hiilin mayso. Riwaayadahaasna way dhammaadeen, way dhammaadeen. Nin waliba gaadhigiisa smiidhka uu galaabuu ku kaxaynaya ee ha ku socdo. Maxaa ma anigaa fixnifi mateli karaa oo maalin walba halka bari buuran intuu ii soo dhigo mar dhinacii dhaafi karaa? Maxaa la wadaa? Baa sheekadaa wadaan, dhaqdhaq baynu wadnaa. See wey, see wey. War waxaan waa laga wada hadlayaa. Taariikhdu sidan ahaan mayso, Cabdilaahow. Dunidu sidan Ilaahay uguma talagelin. Waa waxyaabo waxa weeye la isku ogyahay oo aanay waxa weeye in badan aynu magaciisiinay oo eedhe. Wallaahi, wallaahi, in badan waynu magiciisiyeyno, laakiin inaynu intaan la magiciiseen inaynu ka wada hadallo baa wanaagsan. Anigu wax badan baan qabaa. Cabdirasaaqow, beed baxday, ma joogta Cabdirasaaqow?
Ah, Mujaahid, Mujaahid, waan joogaa. Mujaahid, waan joogaa, sidaa weeye. Waxa weeye Muuse Biixi iyo Heego noo tali maysa niyow, soo noqon maysa.
Adigu ma
Waxa weeye waa kudaysay Kulmiye. Waxa weeye waa inuu saa ku tagaa niyow, haddii uu soo noqdo waa la sarkaya.
War horta Cabdirasaaq, war horta Cabdirasaaqow, su'aal ba ku weydiiya.
Waa inaad ergudii landhere.
Ile waxaynu dhahnaa reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Sheekh Isxaaq markuu dhintay miyaa wax laynoo dhaxlay?
May.
Waxaan reerkan kursigan iyo jeclaysiiyey inay madaxweyne inoo ahaadaan waa noocma? Ma Sheekh Isxaaq baynu kula sii dardaarmo yidhi nimankana madaxweyne idiin ahaanahay?
Wallaahi may de inaad nimanku waxa weeye kursi jacayl halkay ka gaadheen waxa weeye inay iska haystaan bay doonayaanba. Waxa weeye meesha inay keligood leeyihin bay moodayaan, in meesha waxa beela isku yimi ma moodayaan mar garanaysa oo inay waxan
Dee bal horta iminka ninka ay ka dhaadhacsan tahay qolo kaloo qoladaada la mida baad iska haysanaysaa oo calanka, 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 calanka aad weligaaba u qaadaysaa. Ninkan ay ka dhaadhacsan tahay ma nin miyir qababa? Ma nin doonaya inuu dhintaa? Muxuu yahay? Bal waynu isweydiinaynaa. Maantaba markaynu reer baa reer la mida maantaba waxaa u qaadaya marka aynu wadno, soo inaynu islayno, inaynu usoo diyaargarowno maa taasaynu wadaynaa, aynu isla soo siiro garayno. Maxaa kale jira?
Saas weeye.
Waar ku soco, ku soco, Cabdirasaaqow.
Haa, markaa inaad waxaan usii sheegaynaa Kulmiye in maadeerayaalo oo nagu soo noqonna. Waxa weeye awalba waa laydinka badanayaa. Waxa weeye isbahaysigu bari iyo galbeedba waxa weeye Somaliland wuxuu haystaa taageerayaasha ugu badan bari iyo galbeed.
Soo ma
Hadday noqoto gobolka Awdal, haa inaader, hadday noqoto gobolka Sanaag, Sool iyo Sanaag, hadday noqoto Togdheer, hadday noqoto Saaxil, hadday noqoto haa
Waar ducaqaba, ducaqaba, waa ku salaamaya ducaqaba.
Sultan, waa ku salaamaya, waa ku soo dhaweynaya, salaamaya dhammaantiin adiga Cabdirasaaq.
Sool.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celina. Bal ninkan halkan iga caaye bus aad iyo wax nin iyo naag wuxuu yahay garan maaye.
Waxaa lama eegaa iska caytamay
Lama egaa.
Meega soo qabsada dhoo nin isaaqa waa nin isaaqa xoog ku haysanaya sharciga dhigaya.
lacag buu kugu jooga.
Aniga maanta ii keena, kaasaynu ka wada hadlaynaa.
Sharci ma jiro wax xoog.
Kaale waynu legdamanaa. Haddaan ku legdo, haddaad i legdo kursiga waa lagaa qaaday, waynu isdilaynaa weeye.
Waxaasi
Haddaad iga xoog weynaatay iga qaad, soo maaha? Inaynu gubayna Hargeyso seeska dhulka qabadsiinaynaaba, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
waxaasi waa sheeko hodhodho weeyaan. Waxa la yidhi may Sultan wax Sultan ha degdegin. Waxa la yidhi hal candho qabtay baa lageeda ku xaqatimo weyde moogta. Marka Muuse ummadii Somaliland oo dhan iyo ummadii islaamka ahayd oo dhan baa ka jeestay. Cid dooranaysaana ma jirto, cid u dagaalamaysaana ma jirto. Dee gebigiisiba waxaa kusoo haray afar guulwade oo inangumeeda maanta. Laakiin waxaan ka sii yaaba caawa kuwan gartayba oo waaba diinta raashinka haystaaba kuwan ag jooge. Bal ninkii weynaa ee lacagta ummadda masaakiinta ee Somaliland Muuse baabiiyey, ee dhulka uu geliyey, uu dagaalo ku furay, uu sarfeefar ku furay, uu sixir barar ku furay, ninkii weynaa ee Gaboose ummadda.